War saaxiibayaalow, anigoo la yaaban Liverpool ilaa ay hadda suuq waxay ku hayso, iyadoo weliba ah haddeertaan kooxda hogaaminaysa ama lacagta ugu badan markaa ku bixisay, iyadoo suuqa hadda ah kooxda Liverpool, haddana saasay tahay. Warka aa kuu soo waday midkan waa ka wen yahay. Tusaale, haddeertaan waqti xadirka markaa fiiriso suuqa kala iibsiga, Florian Wirtz oo ay kasoo bixeen 125 milyan iyo sidoo kale Hugo Ekitike ay kasoo bixeen 95 milyan, iyada ah marka kooxda ilaa haddeertaan suuqa lacagta ugu badan ee ku bixisay ama labada ciyaartoy ee suuqa ugu qaalisan waqti xadirkan iyada waaye Liverpool ama Liverpool lacagtaa bixisay. Haye, sidoo kale Osimhen ayaa ku xoga 75 ah, Bryan Mbeumo oo ah 75, Matheus Cunha oo ah 74 milyan. Kuwaas ah marka, saaxiibayaal, oo ah kuwa hadda ugu qaalisan ilaa haddeertaan suuqa kala iibsiga. Xaalka marka intaa taagnaay, nin midna ogow, weliga Allah qof bin aadan hayasin, cause waxa biri uu samayn doono ma ogid. Liverpool cid kasta wuu caan jiray, abaar waaye, waxay ogyihiin malahan, kuwan boojo waaye, waxba ma taraan, facooda lacagaa waa fadhiyaan, iyaga waxba ma taraan, sidii la dhahay raggii hal mar ay naga yaabsada. Marka weliga Allaha qofka bini aadanka ma saadaalin karaysid waxa uu biri ka maalin uu noqon doono. Ha ku digani marka waayahay maantadan ee qofkaa ka fiirso. Intaa markuu xaalka taagan yahay, sawirka hore marka waayahay anoo la yaaban ah, haddana kan aan arkay. Okay, xogtaa marka waayahay waxay leedahay kooxda Liverpool, horta Liverpool iyaga lacag diyaaray la tahay. Fahan horta markii la diiday 120 milyan keliya, lacagta inay yar tahay Newcastle saas umaysan celinina. Newcastle Isak badelkiisa ma hayso, laakiin Liverpool hadda xogtaa waxay leedahay maalinkee hesho badelka Isak kooxda Newcastle, Liverpool waxay markaa diyaar u tahay lacag record ah inay markaa mar kale kusoo dalbadaan ninkan ay leeyihiin Alexander Isak. 120 milyan oo la diiday, dalabka kale muxuu noqon karaa? 130, 140 xitaa gaarsii uu markaa noqon karaa. Haddeerta maxaan ku tusay? 125 milyan oo Florian Wirtz, 95 milyan Hugo Ekitike ah, lagu daray 140 milyan. Raggan marka, saaxiibyaalow, suuqa raggan xoogay markaa ku haystaan oo waxay iska celin karaan markaa ma lahan, saaxiibyaalow. Marka arrinkii Isak halkaasaa kaaga dhaco, Newcastle oo mar kaliya ku xiran yahay. Hadday Newcastle ay dhahaan annaga bedelkii Isak waa helnay, markaa ninkan waa la iibin doonaa. Isla kooxda Liverpool marka aan kasii bilaawne, ninkan ay leeyihin, saaxiibyaalow, Wirtz, waxaa markaa la weydiiyey, kawarnaan lahay, adiga markaa ma leedahay naanees ah? Markaan leeyahay, wuxuu markaa u dhahay yes, ha, waxaa si fudud ay igu yeeri kartiin. Marka uu leeyahay follow ah, markaa igu yeeri kartiin uu leeyahay, waa F iyo L iyo sidoo kale O, magaca waa lagu wici karaa marka uu leeyahay. Waxaa markaa laga soo gaabiyey Florian Wirtz. Ninkan asaga xataa, saaxiibyaalow, waxaa waaye mucaaradka isha oo dhan ninkaanay ku foorartaa, oo waxaa la sugayaa siduu noqon doono markaa siisa hadduu Ilaah yiraahdo. Anagoo markaa iska dhex wareega Facebooka, waxaa arkay goolahayihii dhawaan ay soo qaateen kooxda Manchester City ee James Trafford. Inta badan leh aniga goolayaasha aad aan u taageersanahay, oo inta badan leh aad aan u jeclahay goolayaasha, khaasatan kuwa markaa tayada leh, aad iyo aad igu baxda. Wiilkan, saaxiibyaalow, waxaan arkay maalin dhexdaa kulan, waa idinkaga sheekay ama leenahay, kulan Brighton of Albion markaa ee kooxdiisa Burnley ay la ciyaaraysa, inta shuud ee lagu tuuray, inta badbaadin uu sameeyey, aqliga diiday. Man City marka, saaxiibyaalow, sanadii ugu dambeeyay halkaa xoogaa dhibaato xooggan ka haystay. Waxaan rajeynayaa wiilkan siduu ku ahaa kooxdiisa Burnley, weliba xitaa waxaa la sheegaa, inkastoo Championshipka aan daawan, haddana in ninka halkaa uu balaayo ka soo dhigay. Waxaa marka aan rajeynayaa haddii yarkan uu siduu ku ahaa halka uu inta ku noqdo, Man City ciil goolhayo mar dambe qaban doono oo halkaa mar dambe safe marka ay ka han doontaa. Sida kaleeto Man City hadda way awood badan tahay. Man City khadkeeda dhex waa la buuxa, weerarkeeda too much waay, daafac Man City saasuu ka yahay, hal gool hayaa ka dhignaa. Inkastoo ilaa had saxbeel leeyahay Ortega meesha ka baxayo, laakiin Ederson Moraes weli wuu joogi karaa. Saasna labaad waxaa ku noqon karaa yarkan hadda Trafford labaad way noqon doonaa, koowaadna waxaa markaa noqon doono James, aan dhahay Ederson Moraes. Ederson Moraes oo koowaad ah, James Trafford oo markaa labaad. Marka taageera City arrinka aad ay u xanaaqeen, waxay leeyihiin Ederson intuu noo qaban karo waa noo qabtee, ninkaan naga fasax oo Galatasaray iska aado, wiilkaana koowaad noogu dhiga oo aamina marka ay leeyihiin. Aan aragna markaa tayada uu leeyahay, laakiin beebaan ku aqaanaaye waxa asaga ma qoro, wuxuu rabaa in maalinta in Ederson Moraes uu soo dhiso. Dhanka kaleeto, macalin kooxda Barcelona, saaxiibyaalow, wuxuu markaan uu kalsooni buuxda ku qabaa leeyahay Fermin Lopez, wuxuuna markaa ku adkaystay in ay Barcelona aysan dhegeysanin wax dalab ah oo markaa ku saabsan ninkan ay leeyihiin Fermin Lopez. Waxaa hadda ay sabaxsa kuu sheegay ama maalmihii u dambeeyay ama saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in ciyaartooyda la iibina marka uu ku jiro si yani maxaa la sheegay loo diiwaan geliyo Marcus Rashford iyo sidoo kale John Garcia, waa sida xogta ay leedahay waaye. Laakiin Hansi Flick ninkan wuxuu leeyahay ma laga iibin karaayo oo Fermin Lopez markaa waa rabaa. Ani xitaa, saaxiibyaalow, Casado inuu sii joogo waa jeclaan lahaa. Casado, saaxiibyaalow, waa kuu sheegay xilli ee Barca xaaladda ku adkeed, waa ninka dusha idin saartaa Barca. Kaysaada marka ani ahaan ma qabo in markaa la iibiyo. Haddii cid laga takhalusaayo, Ronald Araujo iyo kii ay dhahayeen kii Chelsea ka imaana, muxuu ahaa, Christensen ma lahaa, labadaasaa laga takhaluso. Xidigan ujeediya waxaa la yidhahdaa Jacob Ramsey. Ugu dambeyn, saaxiibyaalow, loolinkii ugu jireen kooxda Spurs wiilkan way isaga baxeen. New inta badan leh kooxaha, yani kooxda Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha ciyaartooyda markay qaali ay yihiin. Fiir kan iyo Rogers iyo hadda cunugan yariska haddaad doonatid waxay ku leeyihin 70 milyan waay ama 60 milyan waay, miskaane kan kaleetan 90 milyan waay Rogerska.
Aston Villa marka waxay maadaama, saaxiibayaal, marka kooxda Arsenal ciyaartoy badan marka ay kusoo biireen, inkastoo ninkan bedel macquul uu yahay, inta badan intuu bedel kusoo galo uu ninkan inta badan dhaliyaa. Aniga marka hore inuu yaryahay manan jirin, ninkan xoogaa aad u weyn yahay, saaxiibayaal. Marka la soo gadaya marka xoogaa da uu ahaa oo Brighton Hove Albion laga keenay. Brentford ah, saaxiibayaal, hadda kooxda sida aadka aad ku xiiseynayso, waxayna isku dayi doonaan maalmaha soo aadan leh in ninkan arrinkiisa marka ay ka shaqeeyaan. Waa haddii marka kooxda Arsenal ay ogolaato waay, inkastoo marka ay soo badneen in Arsenal ninkan inay fasaxi karayso, yani ay ogolaato, sababtoo ah asaga iyo Martinelli waa la isku bedela runtii, mid kasta wax runtii kayd ma diiday. Oo waxaa mararka qaar dhacay, saaxiibayaalow, in markuu form fiican ku jiro ninka ay leeyihin Gabriel Martinelli asaga ciyaaray, haye, markuu Trossard uu form fiican ku jirna Trossard markaa ciyaarayo. Inta badan marka Arsenal hadda waxaan dhihi karaa hal Eze bisa ka dhiman. Haddii Eze qaataan, Arsenal markaa suuqooda saasuu ku xirmay. Waxaa laga yaabaa Zinchenko iyo kuwa inay markaa baxaan markaa macquul ah waa aan ahaanteeda waaye. Kooxda, saaxiibayaalow, Napoli waxay rabaan inay markaa ay soo qaataan ninkan ay leeyihiin Jesse, Federico Chiesa. Ninkan, saaxiibayaalow, kooxa badan isku dagaalaya. Napoli, saaxiibayaalow, kadib markay ku guuldareysteen Ndoye oo yani Ndoyahaas nin wuxuu aaday dhankani kooxda Nottingham Forest uu aaday. Okay, waxaa markaa bedel loogu dhigay Mbeumo ah, markaa bedel loogu dhigay Nottingham Forest uu ka dhacay. Iyaga marka maadaama ka ay waayeen, waxay markaa ay rabaan in ninkan ay qaataan. Marka yarkaas, saaxiibayaalow, loolan adigu markaa yani kooxaha u geli doona. Tusaale hadda Atalanta waxay sugaysaa in ninka ay qaataan, waxay rabaan inay iibiyaan Ademola Lookman, inay iibiyaan rabaan, kadibna in ninkan soo qaataan. Napoli ninka inay qaataan rabaan. Marka kolley Federico Chiesa meesha ku dambeyn doono waa arki doona. Asaga kolley lacag qaali maahan, 20 milyan wax ka yar markaa lagu heli karaya. Waxaa, saaxiibayaal, markaana iga qosliyey macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim markaa iga qosliyey. Macalinkan haddaa maqashid faataala asaga waay, waa soco weynay aa oradno aan dhahaa alaabtan waayahay. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan Manchester United aan sii joogo ilaa iyo 20 sano. Haa, taasi waa hadafkayga runtii, waxaan aaminsanahay in middaa aan samayn karo, leeyahay. Horta su-aal, yani inuu saas u dhaha wax yani waa wax iska caadi ah, laakiin waxaa isweydiin mudan qofka bini aadanka inuu meel 20 sano joogo maxaa ka horeeyo? Inuu waxqabad fiican la yimaado, inay maamulka ka helaan, in loo bogo, in taageerahaas ay jeclaadaan, heer la dhaho waa ku baryadana naga tegin. Pep hadda meeqa sano u jooga kooxda, maxaa la sheegay, Manchester City? 10 sano u jooga. Haye, haddii uu boojo ahaa lahay makulata xilligaa joogi lahay? Ma joogi lahayn. Feri haddaa aragta marka macalin in badan kooxda joogo, macalinka waxaa waaye waa loo riyaaqay, mashruuciisa loo riyaaqay, taasaa kalaftay inuu macalinkan muddo sii joogo. Adiga marka waayahe, Ilaahay khafuur raxiim waaye. Adi hadda reasonka ku joogaysa maxay tahay? Iska dhaaf 20 sane, sanadkan soo aadan le bis haddaad wax qaban weyso oo kooxdan sidii laga yaqaan at least xataa aa ka dhigi weyso, ama sidiina hore haddaa ka fiicnaa weysan xataa xoogaay, Ashley Young warkuu sheega sax noqonayo oo gebi ahaanba waa isaga tagaysaa kooxda Manchester United oo meesha riwaayada ku haysaa niyo shax booja ah meesha ku haysaa. Sanadkan saxaawa half seasonka ugu horeeyo ama 10-ka kulan ee ugu horeeyo, haddii shaxdan ay ku socon weyso ha ku sii xoojinin, haddii kale shaqada ku weyn kartaa oo shaxda u bedelo arrintan. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa, saaxiibayaal, Lucas Paqueta, xogtan waxay leedahay Manchester markaan wuxuu damaceed yahay inay markaan dib ugu soo laabtaan xiisihii markaa u qabeen Lucas Paqueta, waxayna markaa rabaan inay soo qaataan. Saaxiibayaalow, Paqueta waxaa ogaaniyo ninka asagoo buuq lagu haystaniyo, waa la ganaaxi iyo waxbuu sameeyey iyo sharad iyo qamaar iyo waxbuu dheela soo lahay ugu dambeysay ama waxbuu isdaba mariyey. Nin arrinka intuu ku dambeey talow ma xasuusto. Calaa taxaada Manchester waxaa leeyahay ninkan way soo qaadan karaan, waxayna markaa kusoo qaadan karaan lacag u dhexeyso 50 milyan ilaa iyo 60 milyan, yani kusoo qaadan karaysaa. Waayahay marka saaxiibayaalow, xidiga markaan banaanka iska helay ee freega markaa lagu helayay, xidiga hore kooxda Newcastle Callum Wilson, ninkaan, saaxiibayaalow, wuxuu markaa ku biiray kooxda West Ham, markaan ku biiray heshiis markaa hal sano ah oo markaa ula gaaray, halkaasoo markaa iska bashaari doona. Ninkaan, saaxiibayaalow, xidigihii ugu caansan kooxda Newcastle oo markaa qayb ka yahay haddii markaa aan khaldaneen. Ninkan marka, saaxiibayaal, waa ku daayay oo dhanka West Ham markaa uu ka degay. Kubadda cagta waa tanaa, waayo leba, saaxiibayaalow, haddii aad meel joogtid markay doonta waa ka tagaysaa, yacni qof bini aadan oo meel jooga xitaa malaha. War xitaa adiga adduunka ma joogaysa, waa iskaga tagaysaa. Waayahay marka hadda bal hal mar aan dib kugu celiyo. 8 sano ka hor kooxda Paris Saint-Germain waxay markaa la soo wareegeen Neymar Jr Junior da Silva. Waxay ku soo qaateen markaa lacag dhan 222 milyan. Waa ciyaartooygii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta laga iibsado ninkan waay. Qiimihii ugu qaalisanaa ee qof lagu iibsaday ninkan waay. Ilaa ay right now, ilaa maalinkan asaga leh ilaa hadda, oo ma jiro cid ilaa hadda markaa rikoorkaa jebisay weliba. Marka saxbeelow, maalintan waa maalin aysan weligood iloobi doonin waaye taageerasha kooxda Barcelona, sababtoo ah Neymar xilligu u ahaa, Neymar xilligiisa ugu fiicnaa ku jira ninkan ka qaateen kooxda ee PSG. Neymar Messi wuxuu ku dhaa wax kastaan ku sameynaa kooxda joog, waa diiday lahaa asaga. Habeen walba Neymar inaan dabada aan kusoo talageli jiray. Messi oo jooga ah haddana dadka inta badan Neymar xiisan jireen. Kulankii comeback, mid kamid ah comebackyada ugu weyn lagu tiriya kulanka waa kulanka PSG iyo Barcelona waaye, oo lixda miya comeback ay sameynayaan waaye, iyadoo xitaa markaa Barca dhaqsi gool keeneen, Edinson Cavani inta gool ka dhaliyo Barca markaa sii niijabi doona, ciyaarta laga kala tagi doonaa. Markaas inta lasoo laabto haddana Barca markaa waxay sameyn doontaa comeback ugu weynaa. Luis Enrique markaa macallin ahaa, Neymar habeenka ninka shaqeeyu ahaa, rigoor uu keenay inuu xitaa markaa free kick dhaliyo umaleynaya, rigoor waa dhaliyay sidoo kale. Haye, xitaa goolka ugu dambeeyay Sergi Roberto markaa Isaga markaa caawiyey Neymar habeenkaa waa dheelay. Waa habeenkii Neymar dadka dhan ay u istaageen. Waa habeenkaa Neymar. Haddiiba ay habeen Neymar soo marayso, ma jirto habeenkaas Neymar u fiican weligiis alis ma soo mari doonto Neymar habeenkaas ciyaara ku yutay PSG. Marka ninkaas habeen way qaateen ilaa marka dambe mustaqbalkiisa marka uu ku ciyaaray. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen haddii Neymar uu sii joogi lahaa kooxda Barcelona in marka u dhawaa lahayba inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Waayo marka saxbiyaal, xidigii cusbaa ee ku cusbaa dhankan ee kooxda Inter Miami wuu iga yaabay ninkan Rodrigo de Paul, inkastoo labada gool u caawiyey mid kamid aan arkay saxbiyaalow. Kulanka ugu dambeeyey Rodrigo laba gool u caawiyey kadib markuu ciyaaray 90 daqiiqo. Mid kamid goolka aad u qurux badnaa, inkastoo asaga madaxa uu ku caawiyey, haddana yarka goolka dhaliyey goolkiisa ah u dhaliyey aad u qurux badnayd. Kubad kor ku socotay inta isla ordaamid uu markaa madax jag ku siin doono intuu ka dheeray ka boodo. Sidoo kale kii goolka dhalin doona marka qaban doono, inkastoo magaciisa aan garanaynin, waayo halka anima daawado. Yarkaas kubadda qaabka ugu fakirin leh iisu u dhaliyey goolka aad u qurux badnaa. Intaa wariya marka waa qeliyey, inkastoo ciyaarta aad daawan, haddana highlight kale arkay. Yarkan kubadda markuu qabsado, labada daafac miyay agtiisa soo istaagayaan? Goolhayin uu baaqi u yahay, waa dishootaha banaankiisa waaye. Waxyar kubadda inta ku dul fikiro oo markaas si qurux badan u dhalin doono. Ninkii ahaana saxbiyaalow Marcus Rashford wuxuu markaan ku kaftamay inuu dhalin karaayo 100 gool, inuu dhalin karo markaan ku kaftamay. Rashford horta 100 gool waa tiro aad u badan waaye. Lewandowski oo no nine ah 3 sano miya uu 100 gool ku dhaliyay, ma fahanti? Marka inaad 100 gool golisto wax sahlan ma ahan, laakiin waxay u baahan tahay markaa shaqo iyo dadaal dheeri markaa u baahan tahay. Waayo saxbiyaalow, markaan Rashford waxa wax laga weydiiyey diiwaangelintiisa, markaa wax laga weydiiyey, waana ciyaartooyda Barcelona meeshay ku nacayn waay. Ninkii ahaa Nico Williams wuxuu baar ku diiday alaabtaan ahayd hay Luis Diaz sidoo kale waxaan isaga boojinay asaga. Markaan wuxuu yani markaan wuxuu leeyahay aniga wax walwal iguma hayso arrintan diiwaangelintii. Waxaa sidoo kale arrintaa waa shaqada kooxdu leeyahay, iyada laga rabo marka inay xaliso. Waxaan ku kalsoonahay inay kooxda Barcelona mid ay samayn doonto. Anigana marka waxaan diiradda saarayaa tababarka iyo sidoo kale tartanka ama tartamada marka igu soo wajahan sida aan u qaabil lahay markaa diiradda saara uu leeyahay, oo arrintaa wax kulal qabow marka igu meeso. Waan run, Rashford bilowga xitaa markii Barcelona uu ku biirayay fikirkan hadda uu aaminsan yahay marka uu aaminsanahay. Marka taageerasha Barca ninkan jecel fara badan uu ka kasbanaya. Rashi Barca saxbiyaal waxaa waa jecel fara badan uu muujiyey, inkastoo labadooda isku baahnaayeen. Barkan ciyaartoy bay u baahnayd maadaama laba xidig hore ay waayeen, midna lacagtiisa ay awood waayeen, midna waxaa uu ku weji u bedeshay. Marka Rashford asagana koox u baahnaa maadaama Aston Villa amaah ku aaday, Aston Villa ay gadan weyso, ay gadan weysay, sidoo kale Manchesterna ay isku soo dhaceen, halkaa asaga Barca ku aaday. Marka waxaa waaye waa la isku danaysanaya le, cidna waxaa waaye cid kale waxaa waaye axsaan uma sameynayso. Waayahay marka saxbiyaalow, wiilkii ahaa Brahim Diaz asagana wuxuu jirsaday da'da 26 sano. Wiilkaas saxbiyaalow waxaa haysato dabka maan kaga dulqaa mise waan ku dhacaa ayarka ay haysato, sababtoo ah da'diis hadda 26 markaan ay gashay. Waxaa loo sheegay inuu boos joogta uusan heli doonin, meel uu aadi kara runtii malahan. Calaa taxal taa intaa waaye. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho waxaa laisku raacsaa saxbiyaalow ninkan inuu Chelsea ku biiri doono, waa sida xogaha dhan ay leeyihiin waaye. Asaga maraba markaa inaa waqti kale aa kusoo bixiyo Garnacho. Waxaan ka sugnaa keliya waqti ugu dambeeyo, sababtoo daa waxaan kuu sheegay ilaa iyo Agost dhammaadkeeda ninkan inuu kala bixi doono, markaa Chelsea ay qaadan doonaan. Chelsea marka saxbiyaalow sanadka dambe cid iska celida laska rabaa: Garnacho, Joao Pedro, Liam Delap, haye Cole Palmer, Gittens, halaag oo dhan, Xavi Simons, halaag oo dhan halkaas la isugu geeyey sanadka soo aadan Premier League. Waa asbaabaha aan sugi lahay, waa aan ku leeyahay Premier League wuxuu noqon doonaa markaa mid cadaaba oo cidna markaa is yani aysan daawan karaynin. Waayahay marka saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa Ademola Lookman asagii kooxdiisa Atalanta markaa way isku dhegan yihiin. Okay, waxaa og tahay in maalmo ka hor dalab ka socda dhanka kooxda Inter Milan ay ku rabeen inay ku qaataan ninka ay leeyihiin Ademola Lookman, in markaa kooxda Atalanta markaa ay diiday, iyadoo markaa lacagtaa lacag yar markaa ay u aragto. Laakiin ninkan wuxuuna wuxuu leeyahay aniga waqtiga u socdo iga soo gabagabay arrinkan, oo waxaan rabaa Inter Milan, koox Inter Milan ahayn aniga markaa ma rabi uu markaa uu leeyahay. Waayadan dambe saxaabada waxaa aragnaa ciyaartooy badan oo saas ah. Tusaale kale hadda fiiri Isaaq oo kale hadda fiiri, wuxuu leeyahay Liverpool marka cida ahayn aniga ma rabo, walaa Sacuudiya aadeynin, walaa koox kale aadeynin. Ninkan niyo waa nin qalbi qalbi ah, teersa waa ninkan niyo waxba ka khaldan, boola boola dabacsanaa meel Isaaq buuqaan dhan ma dhici lahaynba haddii ninkan intii isan huuga qaadan Liverpool, hadduu saan hadduu hadli lahay. Laakiin aawahe runtii meesha noqonin. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysa Taaga Below, bal arrinkii saxaw hadda anaga Manchester nahay, arrinkii Benjamin Sesko adhib nagu haye, bal maxaa ka soo kordhay? Niyow yaa lagu daalinin, yaa lagu oominin, war feeg yaa lagugu oominin. Aniga wax fartaan kaa saaraya wax la hoogo waaye. Ilaa hadda ninkan waa la sugoyaa go'aan inuu gaara rabo, mustaqbalkiisa inuu go'aan gaara rabo. Dalab waxaa jira laga diiday kooxda Newcastle ee ahaa 75 milyan plus 5 milyan ma naqaani oo laga diidaa jiray. Manchester ninkan way raadinaysa. Marka labada kooxood saxbiyaal waxay sugayaan go'aanka kama dambaysta uu gaari doono ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko. Marka Sesko hadduu dhaho Manchester aan doortay, Newcastle waa ku diisay. Hadduu tan kalena doorto, tan kalena waa ku diisay. Marka halkaas ay sheekada noo joogtay, waa arki doona wax markaa kasoo bixi doono. Saxbiyaalow, dhowr sawira maxaa arkay aan ku arkay Facebooka inaan markaa idinla wadaagaa rabaa. Sawirkan fiiri, waa Andre Iniesta iyo sidoo kale Pedri Gonzalez waaye. Waxaa leeyahay waa kaas Iniesta waaye, kanna waxaa leeyahay waa new Andre Iniesta. Wuu qalmaa Pedri ye ka soc marka waa yihiin.
Ay kan aan fiirino, waxaan leeyahay Arda Güler waa new Ozil waa leeyahay, weli wax badan oo dhiman oo heerkaa weli muusan gaarin. Waxaan markaan leeyahay Dube waa new Neymar waay, weli waay. Haye, Haaland, ninka ay leeyahay Haaland, waxaan leeyahay waa new Zlatan Ibrahimovic. New Haaland waa u qalmaa Zlatan ya, inkastoo Zlatan nin weyn oo Haaland xataa dabiir ma shidaaye, waa laba qof oo isku camal leewaabe, calafkooda wada cunayaan labadooda. Haye, taa waa la soo dhaweeyey. Ninkan fiiri, waa Bellingham, waxaa leeyahay waa new Zidane, waa sida dadka yani u wacan waaye. Inta badan dadka badan way kasoo horjeedaan, laakiin arrinka waxay leeyihin Zidane nin khatar badan uu ahaa. Haye, new Ramos, Asensio, yarkan aad ay usoo dhisan taageerasha kooxda Real. Inkastoo Ramos uu ahaa daafac weyn, haddana yarkan yani dabeecado badan uu Ramos yani kaga egyahay markaan way jiri karaan dagaalka iyo xanaaq iyo waxyaabaha kale. Meesha marka oo hadalhaynta badan dhali saaxiibyaal oo halkaa marka waa yahay, dadka inta badan arrinkaa waa diideen, waa in la dhahaa waa new Thierry Henry Mbappe. Waxay leeyihiin Thierry Henry Mbappe asaga fiican u leeyahay, muxuu maanta dheer yahay? Farsamo ma dheero, gool dhalis ma dheero, muxuu maanta xitaa hogaamiye wuu leeyahay ninkan. Dadka qaar saas ay leeyihiin, Mbappe waxba ugu baahan yahay ma lahan, isagaaba ka fiican leeyihiin dadka qaar Thierry Henry Mbappe. Taa marka dadka inta badan waa diideen saaxiibyaalow, adinkana fikirkiin kasoo dhiibta. Haye, soo soc weli. Victor Gyökeres waxaa leeyahay waa new Robert Lewandowski. Yes, wuu yahay, wuu noqon karaa, laakiin muxuu noqdaa? Waa yahay 28 sano uu jira. Haddii uu ahaa 21 jir, 22 jir, waxbay ahaanad, laakiin ninkan waa nin cimrigii soo cun waaye. Laba asaga wax yar le marka ay kala wen yihiinba. Hadda Iniesta fiir, Pedri wax badan isku jiraan. Haye, Haaland iyo Zlatan wax badan isku jiraan, laakiin labadan saas isku labada isku dhow yihiinba. 36 inuu jira rajana ka kan 28 loo jira. Haye, muxuu dheri wax saas u weyn marka waayahay. Marka haddana haddaan fiirino Lamine Yamal, fiiri, waxaan leeyahay waa new Messi aan leeyahay. Yamal waa u qalmaa, Yamal waa u qalmaa. Yamal ka hadal ma lahan qaabku u dheelaa. Inkastoo Messi mucjiso uu ahaa, cidna aysan gaari karin, haddana waa lagu soo qaban karaa xogahay. Still waxaa la dhihi karaa waa new Messi Lamine Yamal. Ilaa hadda waxay raadinaysaa Cristiano Ronaldo, laakiin baashalkaan ay kaga ciyaareen markii arkay waa wax yani wax sabab inaan soo qaato sawirkan. Tan waa sawiradan, waxaan leeyahay new Ronaldo waa Jackson aan leeyahay. Tan funny ula jeedaan new Ronaldo waa haddii la dhahay waa new, waxaan dhihi karaa yaa kusoo qabtaaniyo, yaa kusoo qabtaaniyo new Vini Jr, Vini Jr oo kale iskale waa Vini Jr. In badan Ronaldo yani ka shaabaha gambiska oo kale. Haye, in yani hogaamiye yani waa inaan dambe ugu yahay Vini Jr oo kale. No marka inkastoo Ronaldo iyo Messi booskooda cidna aysan buuxin karin, haddana Vini Jr oo kale in booskan ay soo gelaan markaa runtii la rabay, inkastoo Vini Jr uu iska dhigay Cristiano Ronaldo. Daqiiqadii ugu dambeysay saaxiibayaal marka waxaa soo idlaatay ciyaar markaa u dhexeysay Newcastle iyo sidoo kale Tottenham, waxaana markaa kusoo dhamatay 1 gool iyo 1 gool. Ciyaarta ninka ugu hadalhaynta badnaa wuxuu ahaa Son uu ahaa saaxiibayaal, inkastoo Maddison markaa dhaawac halis uu soo gaaray, soo markaa daqiiqad yar ciyaaraya, haddana Son ciyaartooyda xitaa Newcastle aad ay markaa runtii farxad ugu muujinayeen ninkaas saaxiibayaal. Waa la macsalaameynaya maadaama markaa 10 sano kadib kooxda Spurs markaa uu ka tagayo. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan markaa aan jeclaysanay muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allahu dil karaan noqdo, haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.